Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacaladu aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamada kamaandowska xaqudirarka jamaahiirta SSC oo qarka u saaran inay gudaha u galaan ama ay la wareegaanba Balle Cumar. Muuqaalkii u dambeeyey ee ku saabsan ciidamadaas ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan idiin wado baxsadka iyo qulqulka ay ku qulqulayaan wariyaasha magaalada Muqdisho iyo weliba dhinaca kale fanaaniinta oo iyaguna kusii qulqulaya caasimada Garoowe, kuwaas oo kasoo baxsanaya keligii taliye Muuse Biixi. Muuqaal cajiib ah oo naxdin leh ayaan iyadana idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idin wado golaha baarlamaanka ee maamulka SSC Khaatumo ayaa fadhigii koowaad ka yeeshay hindise sharciyeedka shaqaalaha rayidka ah. Bal iyagana muuqaalkooda go'aamada cajiibka ah ay ka soo saareenna waxaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo saafar badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo ama aan warbixinteeda koowaad aan ku bilaabo, ciidamada kamaandowska ee xaqudirarka jamaahiirta SSC ayaa qarka u saaran Balle Cumar inay u daataan. Bal marka koowaad muuqaalkooda iyo fariimaha ay dirayaan iyo weliba halka ay ku sugan yihiin iyaga ayaa inoo sheegaya.
Annaga oranaya annagaa joogna, annagaa lahayd. Balli Cumar baa nin yar u jiray. Balli Cumar, Balli Cumarna waa qabanaya Balli Cumar. Heryeelisa waxaad ogaataa inaan Balli Cumar usoo socdo. Balli Cumar waka waka waka. Ilka Casow, Ilka Casow, sikaawigaaga waka waka waka, anaa ka haysta. Waka waka aamin.
Kuwani waa ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Iyaga ayaa inoo sheegay halka ay joogaan, laakiinse weli ma aysan gelin Balle Cumar, iyagoose qarka u saaran doonayana inay galaan oo ay gacanta ku dhigaan. Taasna waxaa sababtay kadib markii maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland uu maleeshiyaad fara badan halkaas keenay. Runtii haddii dhaqdhaqaaqu maamulka argagixisadu ay badato, waxaa danta ku khasbasa ciidamada jamaahiirtu inay horay u sii socdaan oo ay horay u dhaqaaqaan, welibana ay soo afjaraan dhaqdhaqaaq kasta iyo meel kasta oo ay ka wadaan. Hase ahaatee ciidamada jamaahiirta xaqudirka SSC oo taxadaraya oo aan rabin inay wax dhibaato ah ay kasoo gaadho shacabka ku nool deegaanadaas iyaga, ama marka la caydhsanayo maleeshiyaadka argixisada firxadkooda la laynayo, inaan wax dhibaato ah aysan kasoo gaadhin ayay ka taxadarayaan. Hase ahaatee mar walba waxa ay ku jiraan difaac iyaga oo ku sugan dhistinkooda. Haddii aynu ka gudubna haddaba aynu usoo laabanno firxadka iyo qulqulka wariyaasha ay kusii qulqulayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halka fanaaniintii kalena iyaguna ay kusii cararayaan caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Dhammaantood waxa ay kala maciin bideen iyaga oo kasoo cararay hoygoodii, dadkoodii iyo dhammaan faamiliyadoodii joogay maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Waxay uga soo carareen keligii taliye Muuse. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno. Waa wariyihii u dambeeyey ee kasoo baxsada taliska Muuse Biixi, welibana soo gala caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Bal muuqaalka aynu wada daawan.
New tan iyo intii aan baahinaya wararkaas waxay igu socday hanjabaadu.
Gurigiina see loo tegay? Maxaase ka dhacay?
New waxaa ka dhacay habeen habeenada ka mid a saacad way jirta caburdu.
Somaliland, daawadayaal, waxaa ka soo yaacaya dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo tacadi kala kulmaya madaxweynaha xukunkiisu dhammaaday 13-kii Nofembar hogaamiyaha macangaga ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo dadka warbaahinta, mihnadlayaasha saxaafadda iyo sidoo kale dadka shacabka qaybihiisa kala duwan u geysanaya tacadiye.
Waxaa ka muuqda dhib iyo rafaad iyo silic uu soo maray ayaa ka muuqda. Hase ahaatee naftiisa keliya ayuu kala soo baxsaday maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee uu u taliyo keligii taliye macangaga weyn Muuse Biixi.
Hase ahaatee, halka wariyaal kalena ay weli xabsiga ay ku jiraan, halka kuwo kalena laba la-yahay meesha la geeyey uu ka mid yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Runtii xaaladda ka jirta halkaas waa xaalad aad iyo aad u cakiran. Waryahana waxa uu sheegay dhammaan dadka ku nool halkaas inay ku jiraan xabsi xagga sare uun ka bannaan, hase ahaatee uusan qofna hadli karin, mowqifkiisa uusan caddayn karin. Hase ahaatee, halka dhinaca kalena fanaaniintii ay ku soo qulqulayaan caasimada dowlad goboleedka Puntland, idinkuna aad horey u wada daawateen, dhammaan fanaaniintii ugu caansaneed maamulka argixisada Somaliland ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada caasimada ah ee Garoowe, iyaga oo nafis usoo doontay, naftoodana kala soo cararay keligii taliye Muuse. Runtii Muuse xaaladdu way ku xun tahay. Weliba haddii Itoobiyana heshiiskaas ay uga baxdo, waxaa hubaalah inuu waalan doono, welibana uu dharka dhigi doono. Aynu ka gudubna haddaba muuqaalkeenna u dambeeya. Waxa uu ku saabsan yahay golaha baarlamaanka ee maamulka SSC Khaatumo ayaa kalfadhi waxa uu ka yeeshay hindise sharciyeedka shaqaalaha rayidka. Runtii baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa sidii loogu talagalay u shaqaynaya, shaqadiisii ayuu wataa. Maalin walba kalfadhi iyo howlo cusub ayay wadaan. Bal haddana waa kalfadhigii u horreeyey ay ka yeeshaan hindise sharciyeedka shaqaalaha rayidka. Haddaba aynu wada daawan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mudanayaasha xildhibaanada golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo oo saaka ku jira waajibaadkoodii shaqo iyo howlgudashadoodii maalinlaha ahayd ay u hayeen bulshada. Shaqada saaka oo kalfadhiga koowaad fadhigiisa 34aad taale oo ahayd ka doodidda hindisa sharciyeedka ay uu soo gudbiyey golaha fulintu, oo magaciisu uu yahay hindise sharciyeedka shaqaalaha rayidka ah ee maamulka SSC Khaatumo. Mudanayaasha oo falanqayntoodii watay, qodobada dooda la geliyey oo sida fiican uga dooday, mudanayaal, doodiinnii iyo falanqadiinnii.
Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fii amaanillah.